Rabaa like inaa isku dhex dilaa usoo gaday kaniinkaasaan isku dili rabaa.
Misuusin isbitaalkaasay ku jirtaa, usoo duceeya miskiinta inuu Ilaahay caafiyo.
Qof bini aadana noloshaada ku xirin. Qof bini aadana oo 9 bilood ku dhashay noloshaada adiga iyo naftaada ha ku xirin, farxadaadana ha ku xirin. Hadduu nolol isiiyana waa noolaana, hadduu yani dhibaateeyana waa dhimana. No way. Ninka ku qabo ee ninkaaga ah, hooyada aabbaha ma dhalin, ha isa siinin. Asagoo ku dhahayo waa ku jeclahay oo adduunka oo ku jeclahay ku dhahayo, oo haddana naa kale ixii u dhahaa, hadduu doono la xaroonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay waala quruxda badan ee dar Ilaah ku walaalownay, hawada ku walaalownay. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, subax wanaagsan. Marka hore intaa videoga idiin wadaba idiin sheegin, idiin bilaabin, waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo dhammaantiin. Ma awoodo inaan midmid kugu mahad celiyo. Waa iisoo duceyseen, sidaa igu soo duceysan Ilaahay iga aqbalo. Indhaha waxaa yani wax igu cusub ba ahan, laakiin yani sanadka hore isku arkay, haddana way igu soo noqday. Hadda shalay iyo maanta isku mid ma yihiin, laakiin waa i bararsan yihiin, waa i gaduudan yihiin. Sidoo kalena qof la dilaya camala, yani ilina iga socoto, sida qof oynaya oo kale. So sanadka hore dhakhtarka waa i baaray, wuu i fiiriyey, waxay ku dhahay caadi waaye. So wax yani energy iguma sheegin oo indhaha cuncun yani ma lahan, waxba ma lahan. Dhinjara ay noqonayaan, gaduuda ay noqonayaan, way bararayaan. Haddana cabaar kadib haddana wuu degaa, barar gaduudkuu yaraana, haddana dhib uu soo dhahaa. Yacni maalintii dhowr mar isbedbedela, indhahay isbedelayaan. Marka waxaa xanuuna igu haysa waxay tahay dabeesha kale oo i dhibaysaa, iftiinka kale oo i dhibaa, sidoo kalena ilana iga soconayso bababa, sida qof yani la ooynayo oo kale, mafahante? Marka alxamdulilah, waa sanadka hore isku arkay, dhowr mar saas noqdo sanadka hore. Haddana shalo daraada isku arkay, haddana shalay isku arkay, dhakhtara aaday. Haddana waa u noqon rabaa oo hadda waxaan rabaa inaan dhaho biyahan iga socdo wax un isiiya, ma fahante? Sababta dhakhtarka waxay energy ma ahan, waxba ma ahan. So anyway, Ilaahay wuxuu keenaa, alxamdulilah waaye. Ilaahay caafiyo. Idinkana waa mahadsantisaa usoo duceyseen.
Maantay waxaan arkay Mrs Unsi oo si live ah sun intaa usoo qasato u cabayso, isku dilayso, isbitaal la jiifto la geeyey. Macnaha videoga marka wax yar ila daawo.
Waa isdili rabaa, like inaa isku dhex dilaa usoo gaday kaniinkaasaan isku dili rabaa, kaniinkaasaan cabi rabaa. Xaamilaan ee bisha sagaalaada ii bilaabatay, bisha sagaalaada galwaya yaa waaye.
Misuusin isbitaalkaasay ku jirtaa, usoo duceeya miskiinta inuu Ilaahay caafiyo. Caafimaad sareecan Allaha siiyo. Suniya Cabdi fahanti halkaas isbitaalkaas dhoohan waaye Abraar.
Marka hore walaashan macaan Ilaahay caafimaad ha siiyo awalan, u duceeya. Marka xigto waa xaamilo, oo qofka dumarka markuu uur leeyahay wax yar oo problem ah ma u dul qaadan karo. Inkastoo dumarka ay kala adag yihiin oo biniaadamka Ilaahay abuur ay kala adag yihiin, ay kala dulqaad badan yihiin, ay kala sabar badan yihiin, maca daalika haddana qofka dumarka ah markuu uur leeyahay uu xaamilo uu yahay, waxyaabaha ku dhaco xagga family problemka way adag tahay sida ugu dulqaato. Laakiin Miss Unsi hadda waa xaamilo, 9 bilood waaye. Intii sunta qasan cabi kahor waxay tiri uuraa layaa, bish sagaalada ii go'day. Waxay dhahday inaa isdilaan rabaa. Aniga inta badan ma jecel waxaan hubin inaan ku hadlo, laakiin dadka waxyaabaha aan kasoo arkay oo aan ka maqlay waxay tahay inay odaygeeda xaggeeda ay tahay maseer, isku dhaceen, aday problem, family problem ayadii odaygeeda uu yahay sababta isku dilayso. Su-aasha meeshaan taalla marka waxay tahay, dumarow, ma mudan yahay qof bini aadana oo adigoo kale ah oo 9 bilood ku dhashay oo shalay idinkoo 20 jiro ah isguursaday inaad dartiis naftaada isku dhaafiso iyo nafta cunugaaga calooshaada ku jiraba? Ma mudan yahay qofka? Qof u qalma miyaa jiro? Yani qof u qalma miyaa jiro in laba nafood loo gooyo dartiis? Sababta Miss Unsi uuray leedahay. Walaalayaalo, maya. Ninka marka ninkaaga yahay oo gurigaa wada joogtaan, ninkaas ku xisaabtan inuu bini aadan adigoo kale yahay, inuu nin bini aadan yahay, inaan shalay idinkoo 20 jir isguursateen. Ku fikira oo ku xisaabtama maalintii aa wax adiga naftaada aadad murugo yani gelinayo ama dhibaato naf ahaan yani ku ah uu sameeyo ama maseer ama wax kala haato, go-aan ka qaado, banaankaana mar.
That's it. Dhibaa wax kale mase wax ugu fudud oo mudan inaad samaysid si naftaada aad deganaansho u dareensiisid waxay tahay inaad ninkaas banaanka ka marto keliya. Ma u qalmo inaad isku disho, ma u qalmo inaad sun u cabto, ma u qalmo inaad cunugaaga caloosha ku jiro weli ifka aad arkin, weli aad macaankiisa arkin, weli aan arkin inaad yani adduunyadaba ka horgeysaday aad disho, naftaadana aad disho. Nin bini aadan uma qalmo. Ninna wuxuu ninkaaga yahay, dumarow, aqligiina shaqeey. Nin wuxuu ninkaaga yahay intuu guriga kula joogo, asagoo ku qabo ninkaagi, haddana wuxuu ninkaaga yahay intuu guriga kula joogo. Mar hadduu albaab ka baxo oo shaati xirto, kaba xirto, ninkaagi maahan. Ku xisaabtan. Shar iyo kheyr ka filo. Bini aadan waaye. Qof abuuratay ma ahan, qof aad samaysatay ma ahan, qof adiga dhashay ma ahan, qof hooyada aabaha dhale ma ahan, qof aan waxba kaaga imaanin ma ahan. Waa qof bini aadane. Shalay idinkoo 20 jira isguursateen, laba guri kusoo kala korteen, laba calool kasoo kala baxdeen, laba hooyo in kala dhashay, idinka isdoorateen, wax isku darsateen. Haddii wixii isku darsateen sida adiga aa rabto oo dumar ahaan adiga aa rabto uu noqon waayo, hal go'aana kuu banaan: inaad ka tagto, ka dhammaato keliya. Aqligiina ha shaqeeyo. Marka hore waa inaad ku tashataa inay wax kasta kaaga imaan karaan. Owraa leeyahay, 9 bilood inaa isdilaan raba, macquul miya? Wax aqliga gala miya? Sax waaye, owray leedahay, qof bini aadan waaye, qof dumar waaye, culeysaa ka badan karto, dhibaatadaa ka badan karto, wax kasto waa ogah. Yani weliba qofka markuu uurka leeyahay waxyaaba badan ma oga, ma dulqaadan karo, hormoonkiisa markaas isbedelo. Yaa waxaasoo dhan intaas cudurdaar waa kuu fiirina. Laakiin abaayo macaanto, Ilaah horta ku caafiyo, isbitaalka Ilaahay kaa soo saaro. Suntaan aa maanta cabtay Ilaahay wax ma kugu yeelo adiga ilmahaagaba. Laakiin abaayo macaantooy, qof bini aadana noloshaada ku xirin. Qof bini aadana oo 9 bilood ku dhashay noloshaada adiga iyo naftaada ha ku xirin, farxadaadana ha ku xirin. Hadduu nolol isiiyana waa noolaana, hadduu yani dhibaateeyana waa dhimana. No way. Adiga farxadda adiga naftaada adi siiso, asoo kula nolol ninkaaga yahay, adiga naftaada farxadaada qofaa ku xirin, noloshaada iyo geeridaadana qofaa ku xirin. Ilaaha nolol geerihayo, laakiin adiga noloshaada qofaa ku xirin. Inaad noolaatid, hadduu hel farxad ku sii waa noolaanaya, laakiin hebel hadduu farxad ku siin waayo, wax ka imaadaan waa isdilaan. Macquul maaha dee. Farxadaada cid ku xiri karin, noloshaada cidi ku xiri karin, tan ilmahaada cidi ku xiri karin. Bini aadam adoo kale ah, wax kasta kaaga imaan karo. Ku tasho aaqara, fiiri, Ilaah waa isku dirtay, aaqara waxba kuuma yaalo. Maxaa la dhihi jiray? Sheeg, naara kaa horeyso, janno kaama horeyso. Naftaada wax u geysato, naftaada aad disho oo waxaa jir naar ma arkeysid. Maxaa faa'iida marka? Maxaa faa'iida? Waxba. Dumarow, dumarow, ninka ku qabo ee ninkaaga ah hooyada aabbaha ma dhalin, ha isa siinin. Ha iska dhaadhicin inuu weligiis waxba kaaga imaaneynin. Ha iska dhaadhicin inuu ku jecel yahay, asagoo ku dhahayo waa ku jeclahay oo adduunka oo kuu jeclahay ku dhahayo, oo haddana naa kale ixii u dhahaa, hadduu doono la xaroonaa, adigana wuxuu ku leeyahay adduunka adaa kuu jeclahay. So ku xisaabtan inuu bini aadan yahay. Ha isa siinina. Malaa'ig ha kasoo qaadan qofkaa kula nool qof bini aadan waaye, malaa'ig ma ahan. Ha kasoo qaadan qof waxba kaaga imaaneen, way kaaga imaanayaan. Marka hore ha iska dhicin aniga ninkeyga waxaan ma sameeyo, aniga ninkeyga saan waaye. No, nin waaye, wuu sameynaa, way ka suurtoodaa. Naftaada ada isku noolow, qof ha u noolaanin dartiis. Ilmaha hadaa haysta, adi iyo naftaada iyo ilmahaaga u noolow, qof bini aadan ha u noolaanin. Farxadaada cid ha ku xirin, farxadaada qof bini aadan ha ku xirina. Dumarow, qofna ma u qalmo inaa naftiisa, qofna ma u qalmo inaad naftaada u goyso. Adduunka qof u qalma ma joogo inaad naftaada u goyso. Anaa runta idin sheegaya, iska daa nin. Qof u qalma adduunka ma joogo inaad naftaada u goyso oo dartiis aa naar u gasho. Qof u qalmo dunidan ma saarno. Naftiina u noolaada, qof bini aadana u noolaana, farxadna ka sugina.